Waxaan go'aansaday gebi ahaanba inaan fankii soo afjaro. In badanna waan ku taamayay inaan mar uun ka dhex baxo fankanaan ku dhex jiro. Walaalaha inaad ii soo ducaysaan oo Ilaahay inuu dambi dhaafo aad iigu soo ducaysaan insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalka sii sheergaraya. Markii horeysan Soomaaliya hadda waxaan ka codsanay daawada inaad muuqaalka meel dheer gaarsiin. Aad iyo aad baad saaxiibayaal u mahadsan. Thank you so much baad leeyahay. Marka intaa laga yimaado, caawa ama maanta xilli kasta ku tahayba, waxaa noo wadaa arrin aad iyo aad u farxad badan. Runaantii arrin aan aad iyo aad ugu farxa baan noo wadaa. Macnaha markaasaan waxaan ka wadaa arrin gabadha halkeeda ka muuqanaysa waxaa la dhahaa Barwaaqo Qalanjo, laakiin hadda waxaa la dhahaa Barwaaqo ayaan u bixiyey. Macnaha masaan waxaan ka wadaa fankii bay ka baxday. Saa teatarkii ciwaankaba ka soo aragteen, waxa weeyaan saaxiibadii dhabta ahayd ee Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo, fanaanad yacni marxuumadii dhimatay, fanaanad odhan hadda waa marxuumad, marxuumadii dhimatay wiiganan ku jirno gudihiisa. Rabbi wajalla wacalaa ha ka waraabiyo naxariistii janno ee Asmo Yar ama Asmo Saban oo ku geeriyootay magaalada Hargeysa. Walaashaan waxay sheegtay gebi ahaanba inay faraha ka qaaday fankii, inay ka baxday. Waxay u warantay oo waraysi siisay telefishinka Horn Cable TV ee xaruntiisu tahay magaalada Hargeysa, oo ku waraystay wariye ka mid ah warbaahinta magaalada Hargeysa ee u shaqeysa telefishinka Horn Cable TV. Waxay sheegtay gebi ahaanba inay faraha ka qaaday fankii iyo fasuqii ay ku jirtay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay walaashan hadalkeeda in yaroo ka mid ah inagoo aan soo wada qaadanayn ayaan doonaya wada dhegeysanay, kadibna aan isku soo noqono.
Waxaan go'aansaday gebi ahaanba inaan fankii soo afjaro. In badanna waan ku taamayay inaan mar uun ka dhex baxo fankanaan ku dhex jiro. Walaalaha inaad ii soo ducaysaan oo Ilaahay inuu dambi dhaafo aad iigu soo ducaysaan insha Allah, inaydan heesahaygii hore aydan dib social media mar kale u soo gelin.
Waayahay saaxiibayaal, saa inoo sheegtay walaashan Barwaaqo, Sheekhad Barwaaqo, saa inoo sheegtay walaashan Sheekhad Barwaaqo, maclinta Sheekhad Barwaaqo maaha ya saxaabad maqlaysa, waa Sheekhad Barwaaqo, waa idiin sheegtay, gaabkuna waa idiin sheegay. Waayahay, sorry, iga raali hada ha daaqadan inaga xidho. Saa inoo sheegtay walaasheen gaabo xagga iyadana fadhida ama xaggaa maraysa, waxa weeyaan
Barwaaqiyo Ilaahay ha u naxariiste.
soo maaha niyo soo wacay tano.
Barwaaqo. Asma saaxiibadeed bay ahayd.
Hey.
Ilaahay Asma u naxariiste.
Ilaahay u naxariisto.
Saaxiibada dhabtaa mararka qaar bay kaaga wanaagsan yihiin faamiliyada sumowga.
Aad iyo aad. Waayahay saaxiib, saad wada maqlaysaan ama saa laydin sheegay, saaxiibada dhab tahay. Muxuu oran jiray fanaankii hore Sheekh Mubaarak? Muxuu oran jiray? Saaxiibku waa guul, marra waa si gooniya, marra waaba maxay kale?
Marna waa sababta.
Marra waaba sababta. Waf calayg, waf calayg, waf calayg. Laakiin dee heesaan ka daynaysa, laakiin waxaan ku simacsalaaminay walaashii fanki bay ka baxday. Waxaan ku soo dhaweynay nolosha qabow, nolosha raaxada, nolosha diinta iyo quruxda, nolosha salaada iyo soonta, soo ma hadde?
Dee muhiimadeeduna maaha.
Hee.
Muhiimaduna maaha inay fanaaniinta horta bilaasanad yihiin.
Hay.
Oo dadka ugu salaada badan baa.
Fanaantu?
Ah.
Adu fanaanta kudu maarta?
Fanaan tukada boqolaal fanaan baa.
Wallahi de asxaabay, fanaanta kudu soo mishin garaya. Ee haddaba si kasta ato, Buraaqo maanta ay fanki ka baxday oo fanki maanta ay macasalaamasay ama maanta ay gabagabaysay. Waxaana walaasheen Ilaahay kuguma soo celiyay, sidaad uga tagtana Ilaahay mid sidaa kaga baxda ku tagta Allaha kaaga dhigo. Waxaa jira fanaanin badan oo hore, egas fanaanin badan oo fanka ka baxay, soo maaha? Soo ma jiraan fanaanin badani?
Iyadana Ilaahay qalbiga kaaga reebo kudha saaxiibada.
Saaxiibada waad maqlaysaa, xagga maa lagaaga soo ducaynaya. Waayahay saaxiibayaal, waxaa jira fanaanin badan oo fanka ka baxay oo ay kow ka tahay Xamdi Queen, oo ay laba ka tahay, yaan idhahdaa, oo ay laba ka tahay magarata, oo laba ka yahay Maxamed Saciid Cabdi BK, sorry, uu ka mid yahay ayaa jira, oo waxaa jira Cabdihani. Markaana Ilaahay tii aan kusoo noqonin Allah kaa dhigo, oo magaranaysaa Ilaahay tii magaranaysaa Ilaahay wadda ka mariyo dib ugu soo noqon Allah kaa dhigo. Walaashina Allah u naxariisto. Idinkuna aad baad mahadsantihiin. Muuqaalka sii shargaraya, meel dheer sii gaarsiiya. Bye bye.